Jawi degan waaye maanta, run ahaantii aad ayaan u faraxsanahay.
Horta maanta waa Jimco, sidaa ogsanahay waa maalinka keliya oo damaashaadka oo shaqooyinka wixii dhan fasaxi lahaayeen.
Marka waxaa u imaan inaan ku raaxaysano baddan yaal sports haddaanahay.
Neecaw ay niyadda ku degayso iyo muuqaalo naadir ah oo ay leedahay xeebtan ayaa dadyow fara badan u yimaadaan damaashaad iyo dabaal maalmaha kala duwan ee isbuuca, gaar ahaan maalinta Jimcaha. Halkan waa xeebta Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho oo martigelisa daayar iyo duqow ku dalxiisa hirarka xeebta iyo jamalada ku hareereysan, sawiro iyo muuqaalo qurxoonna ku gala, ku ciyaarista kubadda iyo in waalidiin badan ay caruurtooda keenaan jawigan qurxoon ee xeebtan ayaa qayb ka ah wax ugu badan ee looga yimaado degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir maalinta Jimcaha iyo maalmaha kale. Dadyowga usoo damaashaad taga xeebtan Iskool Bolisiya oo aan mikrofoonka TV-ga Risaala dhexmarna ayaa inoo sheegay imaanshaha goobtan inay ka helaan xasilooni iyo xiise gaar ah oo ay kaga nastaan daalka howlaha maalmaha kale ay qabtaan.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kasta ay joogaan. Maanta waa soo damaashaa tagnay xeebta School Buluugsiya oo ku taala degmada Xamar Jajab. Marka waxaa u imaan inaan ku raaxaysano baddan yaal sports haddaana hore u imaaday, laakiin saaka waa kusoo laabtay idan. Jawigii badda waa okay, waa kalkacsan yahay, okay waa maasha Allah, 100% waa dhammaystiran yahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha adduunka dhan, maanta waa Jimco, waa farxaddeena. Waxaa u imaanintaa baddaan ku damaashaano badda School Bluesi. Waxaan u imaanintaa xeebtan iyo banoon iyo kubadda aan iskaga baashaalno, dadweynaha iyo dhammaan iska wada fiirsano. Madka ugu horeysa soo aado ah. Liida waxaa ku nacay oo damaashaad iyo bilaayi malahan oo liidan oo.
Horta maanta waa Jimco, sidaa ogsanahay waa maalinka keliya oo damaashaadka oo shaqooyinka wixii dhan fasaxi lahaayeen. Maanta waxaa joognaa xeebta School Bluesio oo dekadii iyo yardimeli ahayd oo aagii iyo elboorka laga gelaayay. Maantana waa ujeediin badii baa baashaaleynaa, waa ku qabaysanaynaa, jawigna waa noo degan yahay. Maya, waxaan damaashadan kalama kulno iyo baashaalkeen iyo faxfaxeen ma ogiye, inaan isku furno keliya ma ogi, wax kale kalama kulmo. Bad waxaa ku doorta waxaa ka mid ah maanta aniga guri haddaa joogi lahaa sax fikrado wax baas aamin lahay, laakiin badda inaad jawi ku qaadanayo aa isku furmaayo oo haddaa maanta nin dhalinyaro ahay, bad iyo banooni intaba kama maarmin. Marar badan maanta.
Xeebta jawi degan waaye maanta, run ahaantii aad ayaan u faraxsanahay inaan kaamira kasoo muuqdo. Midda labaadna xeebtaan Khamiis iyo Jimca la imaadaa, banooniyaa ku ciyaaraa, marna waa iska dabaashtaa keligay, marna soo aadaa, marna walaaliyaa soo.
Waxaa usoo xeebta anoo kabtanka Global ah, waxaa usoo dalxiis usoo aadnay xeebta oo School Blusia. Jawigeedana waa jawi degan. Waxaa u imaanay inaan sawiraan iyo baashaal iyo aan iskaga.
Dhanka kale, goob dalxiiseedkan ayaa waxaa qayb ka mid ah ay noqotay qashin qub lagu soo daadiyay waxyaabaha wasaqeysan, waxaana ka muuqda dayacaad u badan. Waa Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.